Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ahna kusimaha wasiirka, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa maanta deeq raashin ah oo ka kooban bur, bariis, sokor, saliid, timir, bustooyin iyo shandarooyin laga xirto kaneecada gaarsiiyey cisbitaalka dhimirka ee Doctor Xabeeb ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Xasan Cawaale, Doctor Xabeeb, ayaa ka mahad celiyey deeqdan, wuxuuna sheegay inay bilow fiican u tahay gargaarkan ay u baahnaayeen dadka dhimirka la ku nool cisbitaalka. Wuxuuna intaa ku daray in wasaaradda gargaarka ay uga soo jawaabday baaqoodii si dhaqsi ah.
Ballanqaadkii iyo baaqii halkaasi laga soo jeediyey waxaa durbadiiba ka soo jawaabay maanta wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Sida arkaysaan, waxaa gacantayda midig ila taagan oo maanta ku sugan Xabeeb Psychiatric Emergency Hospital Wasiir Cabdirashiid Maxamuud Xasan. Deeqdan aadna soo gaarsiisay waxay nooga dhigan tahay maanta baahida aan ku jirnay darteed. Runtii ma aha mid aan iloobi doonno dowladdeenna nabadii nolol.
Wasiir Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa sheegay in wasaaradda ay u taagan tahay in la garab istaago dadka baahiyaha gaarka qaba, islamarkaana ay ka warqabi doonto bukaanada ku jira cisbitaalada Doctor Xabeeb ee magaalada Muqdisho, qaybtan ay tahay hordhac.
Annaga ka dowlad ahaan maanta waan soo gaadhnay xaruntan. Safarkan wuxuu ahaa kii ugu horeeyey aan ku nimi xarumihiisa xarun ka mida. Xarumuhu waa badan yihiin, waa ka warhayn doonaa insha Allah doctoorka haddii Ilaahay yiraaho. Maanta waxaa meesha maraysa wasaaraddii gargaarka oo anigoo wasiir ku-xigeenkii aan hogaaminayo. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah haddii Ilaahay yiraaho marka dambaan iman doono wasaaraddii caafimaadka oo iyaduna rool muhiima meeshan ku leh inay timaado, maadaama dadkan dhibirka ahi ay u baahan yihiin daawooyin dhibirka khuseeya. Ka dowlad ahaan, anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo dowladdaba, doctor, waxaan ku leenahay intani waxba ma ahan, laakiin insha Allahu tacaala waa horidhac, waa kaa warhayn doonaa, waa kugu soo noqnoqon doonaa, intaa kaaga tegi doon kaagama degi doonno insha Allah haddii Ilaahay yiraaho.
2 maalin ayaa laga joogaa markii baaq ku aadan in laga jawaabo baahiyaha haysta dadka dhimirka ee ku nool magaalada Muqdisho, kadib munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ee xanuunka dhimirka ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.